الله.
يا شيخ، ده اغمى عليه وهو بيصلي. انت يا عم، انت اسمك ايه؟
محمد.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba maalintiina tahay inaad muuqaalkan si nabad ku daawo doontiin. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Ugu horeyn, si update-ka u socotid maalintii afar muuqaal, dhacdooyin xiiso leh si ay u socotid, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Dhab ahaan channelkan waa channel keliya wax walbuu dhacay, dhacdooyin xiiso leh aad kala socon kartid, weliba afar muuqaal oo maalintii ah. Afarta muuqaal maalintii ma fiirsataa mase labaa ka daawataa? Okay, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga waxaan ku soo koobayaa ugu yaraan afar qodob. Si Ramadaan loo galay, waxaa la leeyahay dadkii ugu badnaa ayaa dhimanayay ayagoo salaad ku jiro. Qisadii ugu dambeysaan oo haya oo ka dhacda dalkaasi Egypt ama Masar, kadib markii wiil dhalinyaraha uu geeriyooday isagoo salaad ku jiro. Sidoo kale dalka Germany oo laba wiil oo Soomaaliya ku dhinteen. Labadaasi wiil mid kamid a sabab ayuu lahaa, halka kan kaleetana xanuun hay oo u geeriyooday. Labadaas wiil ayaan faraqey doonaa, Ilaah u naxariisto dhammaantood. Iyo weliba qodobka ugu dambeeya oo ah Iqra iyo weliba Miss Soomaaliya ayaa ku dhow inay gacmaha isla tagaan kadib markii ay isku dagaaleen tartanka loo yaqaano quruxda caalamka cidda Soomaaliya ku matalayso. Waxaan ka bilaabeynaa qodobkan isaga ah. Muuqaalkan halkan kaga jeedaan ma doonayo in halkan aan ka daaro, copyright ayuu leeyahay. Waa wiil dhalinyaro ah oo si toosa ama si live u dhimanayo xilli uu salaada ku jiro. Weliba salaada ay tukanayeen waxaa la sheegay inay taraawiix ay tahay. Waa famil hal meel degan, gurigooda ayay jamiica ku dhigteen. Wiilka dhimanaya marka xanuun iyo weli wax ma haynin, waa wanaagsanaa. Waxaa leeyahay bishan Ramadaan waa sanadkii ugu badnaa bishiisa Ramadaan ay dhintaan dad ku jiro salaada taraawiixda, maadaama Ramadaanka uu maanta maraayo 14 haddaa qaldaneyn. Waxaa leeyahay inta lahaayo listiga ugu yaraan 40 qofaa dhimatay, intaa la garanin kama badno dadkaasi oo dhammaantood ku jiray salaada taraawiixda. Muuqaalkan waa ujeediin, waa isagoo sii dhacayo, waa wanaagsan yahay xaaladiisa caafimaad, wax xanuunna ma qabo, wax dhibaatana ma qabo. Dadka commentationka aqrisa dadkan waxay ku duceysanayaan, waxay leeyihiin Ilaahay u qaato madaxa camal nagu dil.
الله أكبر.
Waa sax, marba haddii la dhimanayo oo dhimashadana la huraynin, dee saana ku wanaagsan ku dhimatid, saan waa wado wanaagsan. Adigoo Ilahay hortiisa taagan, salaad dukanayo, Ilaahay dartiisa u taagan salaadaas inaad dhimatid waxay ka mid tahay wadooyinka ugu wanaagsan ee lagu dhinto. Weliba salaad wax ka wanaagsan male dee, salaad in lagu dhinto wax ka wanaagsan male, waa wadada ugu wanaagsan. Wiilka dhalinyarada ah wuxuu u dhashtay dalkaasi Egypt ama Masar u dhashtay. Waxaa la sheegay in before salaada ama salaada ka hor in ay ka muuqatay farxad, doolcadeen, yacni nin wuxuu ekaaba adduunkanaba sii joogeeninba. Warbixintan qaab Carabi ay u qoran tahay oo Soomaali, qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo soo gudbiyo waa aniga.
من مات على شيء بعث عليه. إن الله عز وجل
Daraad masashal waxaa soo gudbiyey mid kaloo isagana xajka ku dhintay. Marka dadka way soo badanayaan bisha Ramadaan ee ku geeriyoonayo ayagoo salaad taraawiix ku jiro. Qodobka labaad, laba wiil dhalinyaro ah ayaa saacado yar gudahood ku dhintay dalkaas Germany. Labadan wiil waxaa lagu kala magacaabaa, kan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan, halka wiilkan kale lagu magacaabo isagana Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku dhintay dalkaas Germany, sida ay soo dhigeen bogga jaaliyadda Soomaalida dalka Germany ay ku leeyihiin Facebooka. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhintay tareen. Tareen baa dardar Cabdiraxmaan. Tareenkaasi lama garan karo inuu isku dhigay iyo inuu si caadi u maray. Waxaa la arkay keliya wiilkii oo tareenka hoos yaalo oo meydkiisa halkaas laga soo qaaday, laakiin cid ku dambaabi karto, dhigi karto wuu isku dhigay ama dhigi karto si kale buu u dardaray, haba yaraatee ma jirto. Cabdiraxmaan waxa uu Germany galay dhawaan ayuu halkaas galay, qaab qaxootiya ayuu u galay sida xogta aan ku hayo. Halka wiilkan kale isagana markuu Cabdiraxmaan dhintay saacado kadibna wiilkan kale dhintay, lagu magacaabo Cabdishakuur. Cabdishakuur xabad ma dilin, tareen ma dilin, gaari ma dilin, isagaa si caadi u dhintay, wuu iska xanuunsanaa. Ilaahay baa qadaray in maalintiisa ay xilligaas ku ekeetay. Marka jaaliyadda Soomaalida Germany ayaa soo gudbiyey, maadaama Soomaalida Yurub ku dhimatay dee hal hal loo soo gudbiyo oo wadan walba jaaliyad uu leeyahay. Marka Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur balse niyad lagu soo duceeyay, maadaama lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan ah. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo, laba hablood TikTok caanka lagu kala magacaabo Iqra iyo Miss Soomaaliya ayaa ku dhow inay dagaalamaan, ayagoo isku haysto quruxda caalamka cidda Soomaaliya u matalila tartankaas oo ka dhacaya dalka Poland. Iqra iyo weliba Miss Soomaaliya TikTok ee daaciyada isku marinaya, dad baana shidaya dabkaas oo isku dirayo. Hadda ninkaa weyn wuxuu u kala eexanaya labadan gabdhood, yacni laba gabdhood oo qurux isku haya in adigoo nin raga aa u kala eexato waa ceeb. Ninkan weyn wuxuu u eexanayaa Gabadhan kaleeto Samsam lagu magacaaba, ma garanaye, ayaa u eexanaya Iqrun aflagaadeynaya isagoo leh Iqra way fulcunta. Bal ila daawada.
Labada asxaabteeda waa Islaama Ashraf Camar Tobshur ku xiran. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, hadda maalmahan labadan gabdhooda suuqa ku jiro oo Miss Soomaaliya isku qabsadeen. Marka hore Iqra la siiyey Miss Soomaaliya, kadibna hadda waa laga qaadan lahay oo tartanka oo macnaha international waxaa la rabaa in laga qayb geliyo gabadhan hoos joogto oo ah gabadh Habargidir ah. Marka sheekada hadda qabiil isu bedeshay, xitaa qabiilka haddaan fiirino waa ka hadli doonaa, quruxda waan ka hadli doonaa. Iqra meeshan qurux kuma hayso. Dadka Iqra taageersan, ilaah intaa ka cabsataan, gabar kale oo qurux badan meesha hala keeno. Iqra waa taas, ayadoo filter saarneen saasay u eg tahay, wallahi billahi taala. Marka Iqra, adeer macaan, sankaaga iyo daankaaga ku celi. Ha saan Miss Soomaaliya kuma noqon kartid. Marka hore waxa waye bilaasha taajka geedka lagu siiyey, si qalada lagu siiyey, maxaa yeelay kuwa guddiga iyo kuwa wax qaban qaabinayo professional maahan. Sida ogtiin walaalayaal, 30 sano Soomaaliya dagaala ka dhacay, dhalinyaradii kamera iska soo qaadanayaan, waxa waaye musalsal iska sameynaa. Musalsalka waxay u sameynaya hataa ma yaqaanaan. Waa aragtay Xamar, waa aragtay 25 qayb oo gruuba waxay samaysaa musalsal. Waxa waaye waa hanuuninta dadweynaha, fanka iyo suugaanta, waxa waaye dhaqanka, hidaha, hanuuninta dadweynaha. Wasaaradana iskale howshaan iskale, adduunyadana ka jirtaa, ilaa Afrikaanka dhan ay ka jirtaa. Wallahi bila ina bidin sheegin, wasaaradeenni waxaan dhan uma jeedo, wasaaraddeeni waxaan uma jeedo. Markaasaa waxaan ku dhahay Hargeyso 25 musalsala ka socdo.
Haye, ninkan weyn waxaa lagu tilmaami karaa marka labada hablood waa ishayaan, waa laba gabdhood quruxay isku hayaan, soo ma? Nin raga totally inuu u kala eexdo waa qalad. Haddaa ka hadlaysid sidaan oo kale uga hadal. Okay, waxaa kuu soo haray Iqra iyo weliba gabadhan kale Miss Soomaali loo magacaabo. Iqra iyo weliba walaashay kale, waxaa idin dhihi lahaa horta Soomaaliya matalaysiin, labadiina qurxantiin. Dhab ahaan aniga maaha labadan gabdhood ha isku dirin, labadiin markaa idin fiiriyo waa qurxantiin oo hablo Soomaaliyeed tihiin. Maadaama marka ay qasab tahay in hal gabar ayna matasho, ani waxaa idin dhihi lahaa isku tanaasula ya, amba xarash iyo madaxa lidiin qabto, xarash madaxa la tuuraa. Haddii adiga xarash aad doorato, xarash uu soo baxo, adaa matalayo. Haddii adiga madax aad doorato, madax uu soo baxo, gabadhan kalaa matalayso. Xalka waa sidaa. Laakiin bil Ramadaan baa lagu jiraa, saf lagaa deyn dadka isku diraayane oo micnaha labadan gabdhood la kala safanaya, arrinta qabiila ka dhigeen. Idinkana waxaa ogaatiin waxaad sameynaysiin wax wanaagsan ma aha. Labadan hablood ha isku dirina, Ilaahay ka cabsada. Marka waxay noo bilaabay muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa kala leedahay muuqaalkan isaga ah wixii ra'yigaa comment. Waxay leedahay peace and love.
Qabiilka ku ordaysan cid dhiig fiiri oo yacni dhulka ka soo bax ma jiro. Qabiil haddii la dhaana qabiilaa ka dhashay ee tartiibsada, xoolihiina ka dheereynaysiin. Qof qof ka qurux badan. Teeda kaleeta naagahan waxaa la yaaba oo nacamleeyaasha. Adinka nacamleeya maxaa idinka dhigay? Adinka maxaa dhibaatada idin haysato? Ma jirantiin mise waa xoogaa idinku soo jiraa? Caloosha ka hadlaysiin niyo, caloosha anay u taalaa. Badarkan badarka hooyadii ku gurata, idinka kumiina guran. Nin 20 jir saas usoo shaqaysto, dhididka saas usoo seeriyey, maxaa idinka quseeyo? Ama calool aa lahaado, ama keliyo weyn aa lahaado, ama futo weyn aa lahaado, ama jini aa lahaado, shooriyakiitu wax adinka idiin taalo taas maba ahan. Waa idab dirantiin, waana qaldantihiin. Respect maxaa la xooligiina soo dhaafina. Kaba dheerdheera xiranaysiin, wallah kaba idinka waaweynaa gashanaysiin. Shut the fuck up. Wah! Miskiinnimadaaba ooga darta bee dadkaane. War inabadgeliya, wallaahi oo bilah oo tallaahi, intaas in la dhan oo caay qofka iisoo qoray maalin qora, Ilaaha ku dhaartay, Ilaahay waa ii jeeda ku dheh, wallaahi inaan aakhriya adduuntoona cafinaynin. Bismillaah, waraa 24 hours qandha ay karkarinayso, saasaa hadalka u haysiin. Na nabadgeliya, anagana maana dhalinay naa nuu soo rafaado 9 bilo caloosh nuu soo waday sokan hooyadeed iyo aabeeda dhintaa ku haysiin. Ilaahay oofsada, aan ma oofinin, ma dhibaa? Wah! Naayiina nacamlayaasha iyo nimankiina wax ma idin sheegaa, qof ficiina inta u nacamleen laheedee.